Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a waqooyiga dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubto oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga iska caabinta deegaanka Axmaarada. Militariga dalka Etoobiya ayaa amar lagu siiyey inuu maalmo kooban kusoo gabagabeeyo ciidamada Faanada ee dagaalada xoogan kula jira dowladda Etoobiya ee ka dagaalamaya gudaha deegaanka Axmaarada. Wafdi heer ballaarana oo hogaaminaya qaysaska dalka Etoobiya oo gaadhay dalkaasi Maraykanka ayay weerar culus ku qaadeen xogaga xagjir ah oo deegaanka Axmaarada kasoo jeeda oo taabacsan xogaga Fano, iyadoo halkaasi ay waxyeelo weyn u geysteen qaysaskii kasoo kici timi magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ee gaadhay dalkaasi Maraykanka. Dowladda Etoobiya ayaa albaabada iskugu laabtay qunsuuliyaddii ku taallay magaalada Hargeysa ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya ku baaqday inay gebi ahaanba albaabada laiskugu laabo. Dowladda Etoobiya ayaa walaac badan ay ka muujinayso xidhiirka sii xumaanaya ee dalalka Soomaaliya Etoobiya waxay gebi ahaanba ay ka raratay qalabkeedii magaalada Hargeysa. Qabiilada waaweyn ee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesaday tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay Siciid Cabdulaahi Deni oo xidhiirka kula samaysanaya dowladda Etoobiya. Maamulka Puntland ayaa arrintaasi ay ku noqotay dhabar jab aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo ololo uu ku doonaya inay maamulka Somaliland aqoonsi ay kaga helaan qaaradda Africa ayaa dalalka Uganda iyo Ruwanda gebi ahaanba fashil weyn kala kulmay, iyadoo ay dalalkaasi u sheegeen inaynay aqoonsan karin maamulka Somaliland, Etoobiya oo keliya ahna ay ku egtahay barnaamijkaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ee warkeena ku eegeyna barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Qunsuliyaddii ku taalay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, xogaha ka imanaya waxay sheegayaan gebi ahaanba Etoobiya inay qalabkeeda ka raratay. Dhawaaqii dhowaan kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya inuu hirgalay oo ahayd in qunsuliyadaha maamulka Puntland ama Garowe ku yaala iyo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland gebi ahaanba albaabada loo laabo. Waxaan ogsoonahay, Gooniyow, dowladda Soomaaliya inayna ka shaqaynin maamulka Somaliland ama magaalada Hargeysa inaan amaradeeda iyo hay-adaha amniga dowladda federaalku ayna ka shaqaynin. Bal waxaa dadku u bidhaamisaa sida ay ku hirgashay, iyadoon ogsoonin inay dhowaan Puntland ay sheegtay inay gebi ahaanba ay maaragtay ayna u hogaansami doonin dowladda federaalkuna ayna ka shaqaynin Garowe, heshiiska ay Etoobiya la galan iyo qunsuliyadda Itoobiyana inay sii shaqay doonto. Laakiin xogaha rasmiga waxay sheegeen Hargeysa inay albaabada loo laabay. See ku dhacday, Gooniyow? Soo dhow bal.
Waa mahadsantahay, Shidow. Horta safaaradda ama qusuuladii ku taalay magaalada Hargeysa waa la xiray, waxaana xiradeeda ka dambeysay dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa amray in qunsulku kasoo tago, maxaa la yirahda, meesha la yirahdo Hargeysa, kadibna uu yimaado meesha la yirahdo Addis Ababa. Marka qunsulka si toosa Etoobiya muusan aadin, wuxuu dhul safar dhulka uga baxay magaalada Hargeysa, wuxuuna ku tegay Jabuuti, kadibna Jabuuti uu kasii gudbay, wuxuu aaday gudaha dalka Etoobiya isagoo diyaarad ka raacay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Marka waxaad dareemi kartaa in ay Etoobiya dhaqan gelinayso u yeeritaankii, ayadoo sheegtay inay la tashi la sameyn doonto ceerintii dowladda federaalka Soomaaliya iyo ceerisan ayayna tixgelinayaan. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen: "Waxaan kugu yeernay inaan la tashi kula sameyno, waana inaan kusoo laabato dalkaadi." Marka ninkan wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan Awdal State ayuu kasoo jeedaa. Kadibna halkaas ayuu ka baxay, wuxuuna ugu dambeyn sheegay in halkaas uu wada tashi ugu laaban doono ilaa iyo amar dambena uusan soo laaban doono. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintii ay dhaqan gashay. Haddii ay dhaqan geli weyso oo dowladda Somalia intay ceeriso ay sii joogaanna, dowladda Etoobiya ayaa dhib kaga imaan karaa. Marka maamul goboleedyada dhahayo lama ceerin karo, halkan uu joogaya, waxaa dhahayo waa kiisaska waal, mana suuragelayso. Adduunku waxaa waye ixtiraam ayaa jiro, wadan walbana wuxuu leeyahay nidaam lagula shaqeeyo. Marka waxaad dareemi kartaa in ay ku fashilmeen maamul goboleedyada inay dhahaan qunsulka halkan uu sii jooga. Kan Puntland waxaa la rajeynaa berri ama berri dambe inuu bixi doono, maadaama waqtiga loo qabtay aada u yar tahay, dowladda Itoobiyana ay bilowday inay u yeerto kii Somaliland, kan ku xigan uu noqon doono kan hadda jooga Puntland.
Goonigo, waad mahadsan tahay. Ma ninkan qunsuliyadda joogay Hargeysa ee Etoobiya ka socday miyaa kasoo jeeda hayb ahaan maamulka Somaliland?
Haa, maamulka Somaliland kasoo jeeda, asal ahaan Awdal State kasoo jeeda. Waa nin Soomaaliya, haa. Marka saas daraaddeed waa loo yeeray. Waa nin dowlad deegaanka ka tirsan oo halkaasi asal ahaantiis kasoo jeeda Awdal State ama beelaha loo yaqaano Godobiirsiga. Sidaas daraaddeed weyn noqotay inuu ninkan dib ugu laabto, go-aankan uu hirgalay. Waxaa la sugayaa kan hadda Puntland ku sugan, asagana waqtiga bixi doono ama loo yeeri doono. Waxaana sheegay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wuxuu sheegay in la dhaqan gelin doono armaradii ee dowladda federaalka Soomaaliya soo saartana loo hogaansami doono, kadibna dhammaantood ay isugu tegi doonaan Addis Ababa. Wixii wada tashiya iyo wixii go-aana iyo wixii dowladda Etoobiya ka yeelaysana halkaas laiskula.
Mana shaqon doono sida warka nagu soo gaaray.
Godow, dad baa waxay leeyihiin qunsuliyaduhu ku yaalla Hargeysa iyo Garowe waxay si toosa u hoostegi jireen safiirka guud ee jooga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Caasimada dalka Soomaaliya, oo sababto tahay markii uu dad muwaadiniin ah sharciyo loo fudaydinayo koorka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dee xaggaas ka imanayay. Hadday tii Muqdisho xidhantay, kan meel kaloo caawin ka helo iyo dee sharciyo saxa uu helayo labadii dalkii uu dhex joogay ma helayo. Saasayna qunsuliyadu ku xidhmeen. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Godow, waxaa jira in ay Puntland xidhiir la samaysatay dowladda federaalka Etoobiya, laakiin waxaa laleeyahay Puntland waxay ku dhisan tahay oday dhaqameed ama waxa loo yaqaano guurtida oo odayaasha ah ee deegaanada kasoo jeeda. Waxaa laleeyahay beelahaasi iyo odayaashii gebi ahaanba way qaadaceen rabitaanka Deni uu dowladda federaalka xidhiirka ugu jira Itoobiyana oo xidhiirka la samaystay. Qalalaasyo siyaasadeed baana mar kale Puntland kasoo cusboonaaday. Maxaa ka jira arrintaasi?
Horta nabadoonada beelaha ugu sarreeya ee Puntland ama isimada waxa loo yaqaano ayaa ka hor yimiday go-aanka Saciid Cabdulaahi Deni oo xiriir kula samaystay dowladda Etoobiya. Waxayna sheegeen in arrintan suuragal ahayn, islamarkaana ay u tegi doonaan magaalada Muqdisho, wadatashi la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna go-aanadii kasoo baxo inay markaasi kula soo laaban doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, ayna qalad tahay in Etoobiya la hoos tago. Ay og yihiin in Somaliland iyo damacii kaga jiray dekedaha Seylac iyo Lughaye in maanta la yidhahdo dekeda Garacad ee lagu wareejin doono, wax kala soo degi doonaan, ayadoo hadhow dhibaato ummad Soomaaliyeed aysan kasoo waaqsan karin ama aysan kasoo kabsan karin halkaas ka dhalan doonto. Marka waxay sheegeen in la xaliyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland xalin arrinteeda waa arrin fudud, laakiin Etoobiya hadhow si looga saaro gudaha dalka Soomaaliya ma sahlanaan doonto. Saas daraaddeed waxay diideen in Etoobiya la hoosgeeyo maamulka Puntland, xiriir wanaagsanna ay la yeeshaan. Waxayna go-aan ku gaareen inay israacaan isimada intooda badan, magaalada Muqdisho tagaan, Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, kalena la soo hadlaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sida lagu dhexal lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankaasna ayagaa isku miisaanadaas ayagaa is saaray oo isku xilqaamay. Marka waxaa dhici karto isbuucan soo socda gudihiisa inay tegi doonaan isimada Puntland kasoo jeedo magaalada Muqdisho, marka madaxweynaha Soomaaliya dalka dib ugu soo laabto, isagoo hadda ku maqan gudashada waajibaadka cimrada. Wuxuuna kusoo laaban doonaa, sida warku sheegayaan, maalmaha ciidda ayuu dib ugu soo laaban doonaa madaxweynaha Soomaaliya, ayaguna ciidda kadib ay tegi doonaan. Taas waxaa si dheer in Saciid Cabdulaahi Deni naftikiisa uu doonayo inuu dowladda Soomaaliya leeshiiyo waxyaabahan kale ee markaasi cadaadiska uu saaraya dowladduna inay tahay dowladda ha soo dabacdo, wadahadal ha kula yeelato. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa wixii kasoo kordhishidow maalmaha soo socda.
Gooniyow, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed safar ayuu ku marayaa dalka Burundi. Waxaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qodobada ugu muhiimsan wada inay tahay in Etoobiya garab lagu siiyo aqoonsiga ay aqoonsanaysa maamulka Somaliland, la helo dalal kale oo qaaradda Africa oo u gogol xaadhay inay Somaliland la aqoonsado, si gebi ahaanba dalkii Soomaaliya saaxada maaragtay loo dhaafiyo. Marka waxaa leeyahay ra-isul wasaaraha Etoobiya ol wada dalalka u gudbiyo waxaa kamid ah laleeyahay Uganda iyo Burundi, laakiin mayna kasoo jawaab baa lihi. Maxaan waxaa ka haynaa?
Horta waa run, ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu tegay Burundi, wuxuuna xiriir la sameeyey madaxweynaha dalka Burundi. Qadka telefoonkan waxaa lasoo geliyay Yoweri Museveniga dalka Uganda. Kadibna waxay ka wada hadleen sida Etoobiya iyo Burundi iyo Uganda oo wada jiro ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland, sidaas daraaddeedna cilaaqaad wanaagsan loola yeelan lahaa maamulka Puntland oo Saciid Cabdullahi Deni hogaamiye. Arrintaa marka ka wada hadleen labada madaxweyne ee Burundi iyo Uganda, waxay soo jeediyeen inaysan arrintaas suuragal ahayn, aqoonsi gobol ka mid a Soomaaliya inaysan siin karin, maxaa lahaa, ayna suuragalna ahayn, caalamkuna uusan ogoleyn, Midowga Africana uusan yeelin. Marka waxay dhaheen Abiy Axmed, haddaa tahay adiga ayaa dhiiqa lugaha kula jiro, annaga ha noo gelin arrintaana, ha noola imaanin. Wixii kale oo cilaaqaad ku saabsan Africa ama xiriirka adiga iyo dowladahan ku saabsan waa iska caadi, ama wax kale waa nagala hadli kartaa, laakiin arrin ku saabsan aqoonsi Somaliland ah ha noo imaanin. Waxay dhaheen bal haddii aad run sheegaysid, adiga oo dalkaada joogo waxaad ku dhawaaqdaa inaad Somaliland aqoonsatay oo dal madax bannaan u aqoonsatay. Markaad ku dhawaaqdo kadib, annaguna markaas kadib aan go-aan gaarayna. Abiy Axmed arrintiisu ku dhiiran waaye oo hore ay ugu dhiiran waaye inuu ku dhawaaqo, maadaama bishii saddexaad ay socoto sheegeen in Somaliland aqoonsan doono, arrintiina uu hirgeli weysay. Cadaadiskii iyo dhibaatada uu kala kulmay heshiiskii uu badda ula galay Muuse Biixi Cabdi ee dekedaha Seylac iyo Lughaye ayuu dareemayaa, waana caalamka ayaana ka hor yimid, dowladda Soomaaliya ka hor timid, shacabka Soomaaliya ka hor yimiday. Nobel Peace Prize u qaatay ayaa la isku dayay, shacabka Soomaaliya isku dayay in laga celiyo Abiy Axmed. Heerkaas baashi markay gaartay, wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka gaabsado arrimaha badda. Arrinta hadda uu la tegay Uganda iyo Burundina way ku fashilmay, wuxuuna kala soo laaban doonaa layidhi maalinta beri ah oo Axad, maalinta beri ah oo Isniin ah, inuu kusoo laaban doono gudaha dalka Etoobiya, isagoo markaasi caab iyo wejigabax kala soo kulmay qorshihiisa ahaa in aqoonsi loo raadiyo Somaliland.
Waa mahadsantahay, Gooliyo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Waxaa jira qaysas ama xoogga loo yaqaan Orthodoxiska iyo baadiriinta ugu waaweyn kaniisadaha dalka Etoobiya ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu diray cariga Maraykanka inay halkaasi tagaan, ay jaaliyadaha dalka Etoobiya ee kasoo jeeda dalkaasi ay kula kulmaan dhaqaalo yabooh oo maaragtay. Sidoo kale waxaa la raaciya wasiiro ka socda Dowladdaasi si dhaqaalo loogu yabaho dowladda oo bankiga dhexe ee dowladda lacag loogu soo shubo, halkaana ay ka bilaabaan qayladhaan inuu maarata dalka Etoobiya khatar wajahayo. Muwaadiniintaas waxaa laleeyahay markay ka degeen dalkaasi Maraykanka, waxaaba ku hor yimid doofaan dibadbaxayaal ah oo Axmaaro ah oo burad iyo waxay wataan lala yaabay. Xoogagii waxaa laleeyahay halkaasaa weerar lagu qaaday, waxyaalo badan baa loo geystay. Dowladda Maraykanka waxay tiri: "Iska daa shiraad qabataan, naftiina ayaa khatar ku jirta." Meeshii la rabay inay la kulmaan qowmiyadaha dalka Etoobiya dhammaan, halkaana dhaqaalo urursi ka bilaabaan. Marka waxaaba laleeyahay haddii hool ay galaanba, Axmaarada ayaa gudaha soo galaysa, Axmaaradii oo dee dadkii Itoobiyaanka kamidka ahaa oo inay la kulmaan. Markasta meeshii fawdo iyo dagaal baa ka bilowda laleeyahay. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya halkaas dhabarjab weyn ayuu kala kulmay oo ceeb ah. Waxay soo caddaatay inay gebi ahaanba dadka Itoobiyaanka qurbaha jooga aynan wax taageera u haynin dowladda Etoobiya, dowladduna ay halkaasi ku cidlowday. Sida ka jirta gudaha dalka Etoobiya, waxaa ka soconaya dagaallo aada u culus oo wejiyo badan leh. Waxaan ogsoonahay gobolka Oromiya inay dagaallo culus ka socdaan, Axmaarada inay dagaallo ka socdaan wejiyo badan leh, oo dowladda federaalka iyo Faanada ay dagaalamayaan, Tigray iyo Axmaarada ay dagaalamayaan, dowladduna wax xal ah ayna u haynin, oo dagaalku uu yahay mid iska baahay oo maaragtay caado iska noqdo, si ay wax ay naftii ay duruuri ka waxay la nooshahay ay ka dhigatay. Marka waxaa la leeyahay dibadbaxyadan ay Axmaaradu wadaan ee Maraykanka ay kaga soo horjeedaan in uuba ruux Etoobiyaan oo dowladda Etoobiya xiriir la leh oo dalkaasi Maraykanka soo galo, ayaa mid waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya mar kale ee ku noqonaysa wejigabax, indhaha caalamkana kusoo jiidaysa in uu ninkaasi uu dambiilo yahay. Dadku waxay ku dhawaaqayaan ninkan wuxuu xasuuqay dadka Itoobiyaanka, wuxuu kala geeyey dadka Itoobiyaanka, qowmiyadii dalka Etoobiya kala irdhoobay, ciidankii Etoobiya ayaa dhexdiisa isleynaya oo asagoo isbaabiinaya. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada dowladda Etoobiya xasuuq bay ka geysatay, genocide baa halkaasi ka dhacay iyo qolyahan ku qaliyaan. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayaa inuu iska indha tiro maaragtay dhibaatada ka jirta dalka Etoobiya. Sidoo kale, Gooniyow, dowladda Etoobiya howlgallay bilowday mar kale oo la cusboonaysiiyey. Waxaad moodaa dowladdu mar kasta ay fashil iyo ay kala kulanto wejigabax inay mar kalba ay cusboonaysiinayso oo saraakiil hor la dalacsiinayo oo laleeyahay adaa ku fiican howlgalkan. Maantana howlgallo kale ayaa bilowday. Waxaa laleeyahay hadda dagaalo faraha laga gubtay ayaa socda oo maaragtay xogagu ay si weyn iskugu haleelaan gobolkaasi Axmaarada. Sidoo kale xaaladda Tigray way cakiran tahay. Qolyaha Axmaarada waxay leeyihiin marnana anagu dhulkanaga bixin mayno, Tigrayna uma ogolaan, dagaalkana wuu soconayaa. Meesha Tigrayga iyana ay kasoo yeedhayso maaragtay dhiila, war dhiilale oo ahaa inay iyaguna ay qudhigoodu ay diyaariyeen baa la yidhi, waxay ugu magac dareen soo afjaridda gebi ahaanba jiritaanka qowmiyadda Axmaarada. Marka howlo culus ayaa Gooni ka socda. Gooni, waatan kugu soo celisay, seed u aragtaa xaaladda dalka Etoobiya?
Shida, waa mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya cirka ayay ku jirtaa. Wadahadaladii iyo qorshooyinkii ee Tigreega iyo ka dhex socday Abiy Axmed ayaa fashilmay, waxayna u badan tahay in dagaal uu ka dhici doono gudaha dalka Etoobiya. Wararku marka waxay sheegayaan Faanadii iyo nimankii la yihahdo Tigreegii wadahadalkoodii inoo fashilmay, kii Tigreega iyo dowladda Itoobiyana oo fashilmay. Sidaas daraaddeed dagaal muhurto inay noqon doonto dalka Etoobiya. Arrintaas marka waan ka gudbaynaa. Waxaase jiro war soo dhacay oo sheegaya in mar kale cudur virus oo cusub in China laga helay. Saas daraaddeed cudurkan waxaa la sheegayaa in laga qaaday nin 37 sano jir ah inuu beer uu ku lahaa oo la yihahdo Shen Farm oo ku taala magaalada Hong Kong inay daanyaro ku cuneen, kadibna uu xanuunsaday, isbitaalna la geeyey, lagana helay cudur virus B la yihahdo oo cusub, taas laga baqayo inuu caalamka hadda kusoo faafo. Waa arrin cusub haddana sida China cudurrada ay la wareegi jireen. Marka cudurkaas hadda kusoo kordhay ayaa leeyahay adduunka, cabsi iyo walwal ayaana laga muujinaya inuu dunida ku faafashido.
Waxaan rajeynayna xanuunkaasi inuu Jaynaha soo dhaafin, Ilaahayna ummadda uu ka badbaadiyo. Waxaan ognahay coronavirus dhibaatadii uu ka geystay adduunka. Akhyaari, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu aada iyo aad ayay u culus yihiin. Etoobiya xogagii isku hayay waa Tigray iyo Axmaar iyo Oromo. Mar kale ayay safaaradaha kala qaateen, dagaalo culus ayaana furmaha laga soo sheegaya. Barnaamij sii share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.